Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta aan ku bahowna xagga hawada sare, kusoo dhawaada barnaamijkeen. Maanta waxaan diiradda ku saari doonaa guri magaalada Nairobi ku dumay oo dad Soomaaliya ay lahaayeen. Gurigan xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay ayuu ku yaalay. Gurigan laba nin oo qurba jooga sida la sheegay ayaa isla lahaa. Gurigan nimankaasi midkood waxaa lahay Yuusuf. Laba nin bay ahaayeen. Labada nin markaa gurigan bay dhisahayeen. Gurigan muddo dhowr sano ayuu socday, waan la jeegareeyey khubaradii iyo nimankii jineere dhishayey. Sidaa darteed gurigan sida ay sheegayeen xog ogaallo, gurigan 14 baa loogu talagalay. Gurigan markaa waxaa la dhaafiyey intii khubarada ku takhasusay geologiga ama guryaha dhismaha baaca uu guriga uu leeyahay iyo culayska uu qaadi karo dhulka ayay dhaafiyeen. Guriga waxaa lagu jaangooyey markiisi hore 14 buu ahaa sharciga, birihii la keenay, dhulkii la qoday, waxaasoo dhanba waxaa la gaadhsiiy baa la yidhi markaa 17 ilaa 16 baa la sheegayaa. Dabcan gurigana waxay sheegayaan dadka xogta og, waxaa laga gaday badankiisa 70% gurigiis waa la gaday baa la yidhi. Waxaa laga iibiyey dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee qurba joogta ah ee ilmahooda la soo cararaya, kala soo cararaya qurbaha. Ilaan waxaa la yidhi wax badso wax beel bay leedahay, soo maa? Laba shay baa hadda meesha isa saaran. Dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeed ee muslimiinta ahaa ee kala soo cararayay ilmahooda qurbaha si aysan uga fasaadin, gurigii 70% waa la gado, lacagtooda nimanka jeebkay gashadeen. 30 baa soo hadhay oo la rabay in dadka laga gado. Dabcan guriga wax ka weyn la gelay wuu dilaacaa. Waxaana suurgal horta qadartu noocyo badan bay leedahay, way macno badan tahay. Dhihi mayno dadkaani lacagta way soo dhaceen, Maraykanka ayay ka soo dhaceen iyo wixii la halmaala, oo maadaama ay maalmihii ugu dambeeyey ay soo shaacbaxeen dad badan oo Maraykanka jooga oo lacaga la soo goostay ama lacaga lagu talagalay in lagu horumariyo shacabka Soomaaliyeed ee goomoon ee abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo colaadaha ay halakeeyeen, lacagtii lagu talagalay yaa la soo carareen Nairobi iyo Muqdishoy la soo galeen. Waa artay Muqdisho, waxaa artay guryo laga dhisay ee tirada dherdherarka, Nairobina waad artay. Haddii laga dhisla Beledweyne iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo Garoowe iyo laga dhisla, waxbay ahaan lahayd. Lacagtii waxay gelinayaan dal aan dalkooda ahayn. Waad aragtay hadda kuwa wasiirada maamul goboleedyada iyo maamuladaba, waad aragteen mashaariicii dadka shacabka lagu talagalay bay dhacayaan, ila mushaar lama siiye. Aan u soo laabanno nimankani, kama hadlayno ama diirad ma saarayno lacagta meeshay ka keeneen, ila waa khalad. Hadday xaaraam ahayd, waxaa la yidhi Cali bin Abi Taalib baa la weydiiye, la yidhi mise sheekh alo ha garan mahayo, lacagta ka warran baa la yidhi adduunyada ama lacagta. Waxaa la yidhi lacagtu haddii la waayana waa la dhiboonaya, haddii la helana waa la dhiboonaya. Haddii la waayo wax isbitaal iyo cunto aad ku ceshan iyo dhar aad waynaysa, waa rafaadaysaa, duruuf baa kugu dhacay. Haddii aad heshana, haddii imtixaama gaara ayaa ku qabsanayo oo waxaa ku qabsanaya macaan iyo dhikar iyo xisaab iyo mashaqo iyo ilmahaagii oo maaragtay aan waxba baranaynin oo nacf badan aan lahayn iyo adoo maaragtay adduunkaad ku cadaabanta xisaab mar kastaba.
24 hours waad xisaabanaysaa. Xalaasheedana xisaab baa ka dambaysa aakharo, xaaraanteedana ciqaab baa ka dambaysa iyo cadaab. Oo kuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka lan yazuula ama lan yazaala qadamaa alcabdi xataa yus'ala can arbacin, afar ilaa qofka laga weydiiyo. Ilaahay intuu hor istaago oo face to face u hor istaago ayaa lacagta meeshuu ka keenay one by one, waaxid bacd waaxid tilwa waaxid ayaa loo weydiinayaa oo lahaya min ayna iktasabta, min ayna anfaqta ayaa lu dhahaya. Wax un su'aal. Man nuuqisha alxisaabu faqad cudiba, sooma nabiga calayhi salatu wasalaam? Ninkii xisaabta lagu adkeeyo waaba la cadaabay, sooma? Marka arrintaasi hadalhayn badan bay dhalisay. Gurigaasi ka dumay, ku dumay magaalada Nairobi waa dhexda, xataa Muqdisho guri baa ka dumay, waad xasuustaan, oo hal mar uu soo daatay dhagagagac. Kolley gurigan waxay su-aashu ka taagan tahay oona aan ka hadlayaa, gurigaani 70% waa la gatay. Dad shacaba, adiga i daawanaya, anigoo kale iyo masaakiin oo wax soo urursaday oo doonaya inay qurbaha ilmahooda kala soo cararaan yaa iibsaday. Lacagta ayaa lagu leeyay. Markaa dooddu waxay halkay ka taagan tahay waa halkaasi, halkaasay doodda ka taagan tahay oo ay leedahay lacagta dadka masaakiinta laga qaaday yay saaranta. Commentkii nagula wadaag. Okay, waxaan kale aan rabnaa inaan ka hadalno intaanan ka bixin ciwaankan. Anigu waxaan isleeyahay lacagta waxaa lagu leeyahay ninkii loo soo dhiibay ee guriga dhisahayay, because anugu lacag baad la baxday, adiga ila hadla ay daawanay, lacag baad bixisay qadarkay noqotoba. Waxaa markaa mas-uuliyadda ay saaran tahay ilaa gurigii lagu wareejiyo oo furihii lagu wareejiyo oo lagu yidhaaho hoo. Markii furaha lagu wareejiyo ood loo wareegto inta qol fadhiga, suuliyaashii iyo meelihii kifaaxa markaad fiirsato ood ay ku waafaqdo ama ay ku anfacaan oo tiraahdo beeci waan aqbalay, oo ninkii halkaa ka bacdna halkaa ka baxdo, guriga ku wareegto oo markaa uu guriga damo, de adi laguma leh markaa. Laakiin hadda lacagta waxaa lagu leeyahay ninkaa lagu leeyahay. Waa qodob. Qodobka labaad, injineerida dhisahayay gurigan dumay ayadana qayb bay ka yihiin, oo maxaa yeelay waxay go'aamiyeen, waxaa la rabay maadaama ninkan injineer uu yahay, uu yidhi gurigan dhismihiisa iyo qodmihiisa hoos undergroundka ah, hoosta ilaan dabaq iyo labaa hoos la geliyaa si uu gurigu isku xajiyo miisaankiisa. Waxay ku leeyihiin marka 14 markii la gaadho birihii lagu talagalay bay ku sii dareen. De dabcan meesha haddii aad shayga meel haadaan a saarto, ma taagnaanaya? Ma taagnaanayo, waa uu dhacayaa. Sidaa darteed injineerada guriga contractiga ku qaatay ee qandaraaska ayakana qayb bay ka yihiin. Dowladdana mas-uuliyaddeeda, dad ilaan dad baa ku dhintay, dad baa ku dhintay meesha, mas-uuliyaddeeda dowladda waa inay qayb ka qaadataa. Oo maxaa yeelay dowladdu waxay leedahay qaybta loo yaqaano taya dhowrka dhulka, guryaha, sibidhka iyo wax iyo carrada iyo wax kastabay leedahay. Waaxdaasaa daba marka mas-uuliyadda qaadanaysa. Maxaa yeelay marka koowaad ee guriga la sharciyeynayo ee dowladdu ay uu ka imaanayo, ila dowlad markay ninka aad shay dhisanayso, dowladda hoosead tegaysaa, waaxda dhulbixintaad tegaysaa, meeshiiba waaxd baa imaanaysaa, meeshiiba imaanaysaa, way cabirayaan meeqad ka rabtaa, intaas biraha ayay kaa fiirayaan, dhag birihii bay lasla waxayna isla fiirinayaa, halkaasa hawsha ka dhacaysa. Dowladda hoose iyo injineeradiina iyo waxaasoo dhan mas-uuliyadda iyada kor kaga dhacaysa iyo injineeradii. Waxaa loo haystaa dadka ku dhammaada halkaasi injineerada yaa loo haystaa, sababta ninkan Gurigii dhis buu yidhi. Laakiin haddii asaga uu yidhaahdo maya, waa inaa intaa tiraahdo, mayuu injineerka dhahaya. Maxaa yeelay qadarkii dhulka qodmihiisa intaasuu ahaa, anu waan ka baxay 14 buildings, 14kii building ayaan ku ekaysiinayaa. Haddii aan dhaafo gurigan khatar buu ku sugan yahay, khatar buu ku sugan yahay. Marka sidaa darteed haddii uu sidaas uu dhihi waayo, injineerka dusha u rida eedda.